La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca haweenkii weliba xuquuqul aadanaha, Marwo Aamino Maxamed Mursal, oo muddo safar shaqan ka maqnayd deegaanada iyo maamulaha dowlad goboleedka Puntland iyo reedanka nagati magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, walibana sidiiran ka dhawaayay garoonka Shaadguduud International Airport ee magaalada Baydhabo. Haweenka xaafado magaalada Baydhabo, xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba wasiiro, xildhibaanad Faadumo Aadan Cusmaan iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo weliba xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Marwe Shamso Maxamed Yarow, iyo weliba sheegana intii siyadan ka faraxsan inti la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ka dhawaayaan.
Meelun geeka may ha ka dhawaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib wafdaadana may koy taliyaha madaxweynaha, mudane Aamina Maxamed Mursal. Mudane, hadhawaa oo kalena meelo kolay safaraan ay kuma qanayti Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garoowe, dhulkaas ummadii oo reer Koonfur Galbeed dhibaatadii oo ka jarta yaa kolay kormeer ha kusuubadi, walaagii ada awoodaa ha ku qabado kartuna ha ku qabati. Kolay dalkaa koyti hanra gabrooga walaalaha wadankeeda ka dhalatay Koonfur Galbeed yaa kolay hoolan kuma qanayti koyti. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa Hargeysa ilaa Sool iyo Sanaag een meelaas dhulkaas dhan ummadii ka jartay kormeer ha kusuubaday dhibaatadii oo geeka adinin ku waramaas may ka laha dalkaa waa koyti, dalkaa wal hangobati, ummadii umaqanayti kolay warbixina koo sugaas hadhawaa waa kalaha hadhawaaw.
Marwe, aadaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntaada, ayadoo howlo shaqo ugu maqnayd dowlad goboleedka Puntland arrimo annaga iskaga kaan xiran awgeed, iyadoo aan filayo inay guulo weyn ay kasoo hoysay. Marwe, soo dhawow. Marwada waa la taliyaha dhinaca haweenka madaxweynaha, hase ahaatee iyo xuquuqda aadanaha. Mar walbana waxay u taagan tahay shacabka Koonfur Galbeed sidii ay u horumarin lahayd oo ay qayb uga qaadan lahayd ayay u taagan tahay. Waan ku faraxsanahay inaa waddankaagii asoo nabad ah, adigoo nabad ah aa kusoo noqotid. Marwe, aan kugu soo dhaweyno, soo dhawow Baydhabo Janaay oo lagaa jecel yahay. Waxaan rabaa inaan halkaan mahad gaara uga celiyo madaxweyne Dani oo mar walba u taagan shacabka Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo ku nool deegaankaas in xuquuqdooda maxay ahaato sidii bini-aadinimada ay ku jirto uu dadka ula dhaqmo, dadka walaalahooda oo la nool. Marka waa u mahad celinayaa dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne Dani. Marwe, soo dhawow.
La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca haweenkii weliba xuquuqul aadanaha, Marwe Aamino Mursal, ayaa waliba ay ku warantay xaalado shacabka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku nool dowlad goboleedka Puntland, iyadoona ammaan bileed meelaan ku jeediyay xiriirka caalamiga oo ku dhahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba saas oo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni.
Marka walaalayaal, mataqaanaa isha runtii waxaan tegay Puntland ayaan tegay aniga, waan soo maseeri. Dad badan ayaa mataqaanaa meeshaas ku xirnaa. Runtii gacan weyn ayaa layga siiyey, ilaa iyo mataqaanaa 100 iyo something ayay dadka ahaayeen. Ibn hataa waxaa ku jira qabaa'ilada kale ayaa ku jiray. Intaas waa laigu sharfay. Runtii mataqaana halkaas waxaa degan dad ku dhow 1 milyan oo kale ayaa degan. Markaad fiirista aad tagtid Boosaaso ama Garoowe, waxaad is leedahay halkan waa Baydhabo Jannaay. Hadday business ahaan lahayd, haddii mataqaanaa shaqaale ahaan lahaa, haddii dekeda wax ka shaqayn lahaa, kulli annaga waayo. Insha Allah dadkaasna mataqaana maalin maalmaha kamid a dibay usoo noqonayaan, laakiin waa dad ka tirsan dowladda mataqaanaa Puntland. Runtiina muxuu ahaa ii sheeg, xuquuqda uu leeyahay ninka oo mataqaana u dhashay ee dowladda Puntland ayuu kan Koonfur Galbeedna uu leeyahay. Taasna mahaddaasna waxaa iska leh dadka haddeer hoggaanka haya, ugu horeeya madaxweyne Deni. Aniga runtii waxaan soo maray Boosaasaan soo maray, waxaan soo maray Qardhaan soo maray, waxaan soo maray meesha laleeyahay Garowe. Ma tegin, wafdi ayaa iga sii horreeyey oo ayaa iga dambeeyey oo mataqaanaa federaalka iyo ka socday maamul gobol dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Ayaga dhankaas iyo mataqaanaa mudigay ahaayeen. Markii dambena Boosaasaan usii gelbiyey aniga. Runtii wax fiican ayaa lasoo kulanay, mataqaanaa aadaan loo soo dhaweeyey. Marka eegin mataqaanaa dadka oo mataqaanaa ii sheego sida raqiiska uu fikiraayo. Annaga ma arkaysaa mataqaanaa waddankaas shalay waa ogeed, annagoo dhan waa iswada ognahay. Baydhabo fiidkii guryaha ayaa lagu xaroonaya. Maantana mataqaanaa 1da habeennimo, 2da habeennimo magaalada Baydhabo waa la socdaa. Mahaddaas Iskale waxaa iskale mataqaana isha golaha xukuumadda iskale, waxaa iskale golaha shacabka iskale, waxaa iskale xafidullaahi madaxweynaheena ayaa iskale. Marka mataqaanaa Soomaali waxay ku mahmahdaa nabadaan naas nuug leh. Runtii waa soo hinaasay ani. Ninbaa hadda kahor waxaa loo heesay "Ku dayo Puntland, ku dayo." Sax waay, Puntland wax lagu dayda ayay istaaheshaa. Madaxweyne Deni Koonfur Galbeed mataqaana ayuu ka tirsan yahay. Wuxuu tusay madaxweyne Deni aniga mataqaanaa jeceel in mataqaanaa magaaladaas inaan la kala lahayn. Marka aad iyo aad umahadsantihiin.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo Janaay.